Mid ka mid ah xubnaha kaniisadda Canterbury, Justin Welby, oo ahaa madaxii guud ee kaniisadaasi, ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markay sii socoto in kaniisadaha, gaar ahaan kuwa England, ay qayb ka ahaadeen dambiyo fool xun oo loo geystay caruurta yaryar, gaar ahaan meelka dhacyada caruurta. England ayaa waxa uu kaga dhawaaqay baadariga kaniisadda maamula ee loo yaqaano Bishop la yiraahdo Canterbury, Justin Welby, in uu ka mid noqon doono dadka loo qoolo arrintaasi. Waxaana uu sheegay inuu go-aansaday inuu u gudbiyo warqadiisa kama dambaysta ah boqorka dalka, islamarkaana uu go-aansaday in uu iska casilo sii wadista hogaanka Canterbury, oo uu sheegay inaysan ahayn sax in uu sii wado. Waxa uu sheegay inuu ku xanuunsaday kadib markii uu arkay dhammaanba dembiyadii madaxa banaanaa ee lagu baadhay waxa carruurta lagula kaco. Dadka kiniisadaha u geysta carruurtooda inay wax ka bartaan ayaa ka shalaysan kadib markii kiniisadda Katoliga ee Vaticanka ay hadhaysay in dambiyo soconayay tan iyo sanadkii 1970aadkii ay u muuqdeen kuwo aada iyo aada u fool xumaa. Waxaa la ogaaday in 130 wiil oo yaryar lagu faraxumeeyey ayaa layidhi kiniisadan lafteeda. Hadeerta ninkan uu ka tegey, waxaana lagu tilmaamay inay sii socon doonto dhammaanba dembiyada kiniisadaha ka dhacaya. Inta badanna waxaa la sheegay in arrimahan ay banaanka usoo baxayaan xilli ay dadka cadaanka ee reer galbeedku waayadii ugu dambeeyay aada uga aaminka baxayeen taageerada ay u hayeen iyo sidoo kale lacagaha sadaqada charity-ga ay sii jireen kiniisadaha, kadib markii kiniisaduhu ay isku bedeleen meelo caruurta yaryar lagu fuulo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay tahay sida aysan halkaasi oga jirin alqiyaad iyo diin dhab ah oo lagu hirto, kadib baabi'inta ay baabiyeen kitaabkii xaqa ahaa ee samada kasoo degay, laakiinse markii dambe ay wax ku dardareen, dabadeedna ay ka taqaluseen, kolkaana aysan jirin cid si dhaba usii hogaamisa. Si kastaba ha noqotee, waxa ay arrintan ay muujinaysaa iyadoo aan weligeed iyo allaheedba wax xumaana aan laga soo sheegin masaajidada iyo goobaha kale ee diinta Islaamka lagu barto ama markaasi laga raacdo, halkaasoo loo doonto akhlaaqiyaadka dhabta lagana soo jilaabto. Gaan ka gaandunida dhan dabashana qiimaha leh. Wararka wacala dhinaca dunaasiyadda Maraykanka ayaa waxa uu dhinac ka sheegaya oo dadka weli ugu qudbeynaya inuu dagaalka Bariga Dhexe rabo inuu hakiyo, inuu faraha ka haado afka marka laga reebo. Ficlan taasi maaha. Maraykanka ayaa sii wada inuu dagaalka fidiyo, islamarkaana dalkii labaad ee Carbeed marka laga reebo Yaman ayay weerar ku qaadeen, sida uu sheegayo taliska ciidanka militariga ee dalka Maraykanka ee CENTCOM ee fadhigiisa uu yahay Qatar. Waxa ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen fadhiisin kooxo taageersan Iiraan oo ku yaala wadanka Suuriya, halkaasoo ay u geysteen burburin aada u xoogan, si hadalka u dhigeen. Warmurtiyada uu ku saxanaa markii dambe taliyaha ciidanka qalabkaasi dalka Maraykanka ee saldhigga dhexe, General Michael Eric A. Kurilla, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la tafasiileeyo waxa uu ugu yeedhay inay soo saareen, inay direen buu yidhi fariin aada u cad oo ku aadan kooxo ay taageerayso Iiraan oo ka shaqeynaya gudaha Suuriya. Wuxuuna sheegay inay kooxahan ay ka mas-uulahayeen weeraro gardaraysi ah oo daandaansi ah oo lagu warjaafay ayuu yihi ciidankeena, laguna soo qaaday kooxaha Maraykanka taageerada siinaya ee huwanta Maraykanka ee ka dagaalamaysa ee loo yaqaano the US and coalition partners in the Middle East region. Wuxuuna sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo isku xidhan laguna talagalay in lagu waxyeeleeyo dadka. Saacadihii ugu dambeeyey weerarkan lagu soo qaaday waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u fool xun, waxaana tani keentay inaan anaguna ka jawaabno. Ururadan haddaba Iiraan taageera ee gobolka ka howlgala, gaar ahaan wadamada Ciraaq iyo wadanka Suuriya, ayaa toddobaad ka hor dowladda Maraykanka ugu digay in ay gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin argosia, kadib markii Maraykanka uu taageeray weerarkii bishii Oktoobar ay Israel ku qaaday gudaha Iiraan, islamarkaana uu u baneeyey una furay qeyb kamid ah hawada wadanka Ciraaq. Hase yeeshee weerarada Maraykanku tafaasiil kama uusan bixin khasaaraha kasoo gaadhay. Weeraradan aanu qaadnay waxay ahaayeen kuwo aan ugu talagalnay in aanu hoos ugu dhigno awoodda kooxuhu ay u leeyihiin inay mustaqbalka ina soo weeraraan iyo inay sidoo kale bartilmaameedyo ka dhigtaan meelaha ay ciidanka Maraykanku ay ku sugan yihiin. Sidaa daraadeed dowladda Maraykanku ka gabangaabsamayso inay ka hortagto taasi. Maraykanka ayaa waxaa ka jooga ilaa iyo 900 oo askari qeybta bari ee wadanka Suuriya, halka la sheegay in 2500 oo kale ay ka joogaan dalka ay dariska yihiin Ciraaq. Maraykanka ayaa ilaa hadeerta diidan inuu ciidankiisa ka saaro labadaasi dal. Suuriya ayaan weligeed iyo allehe taageerin in Maraykanku halkaasi u joogo, laakiin laba cali isma weydiin, islamarkaana Suuriya inta badan cid waxba kama weydiiso tan iyo intii dowladeedu ay dabacday, hogaanka wadankuna uu ku ururay inay dagaalada sokeeye ka qayb qaataan bedelka iska difaaci lahaayeen weerarada xibraha ee halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kalena Iiraan iyo Suuriya ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey o dhan waxay ka lahaayeen sidii looga hortegi lahaa weerarada nidaamkaas hanuuniyadda. Iiraan ayaa aada ugu cadaadinaysay Suuriya inay iska celiso Israa'iil, waxaana la sheegay inay dhowr jeer ay dalbatay, waa Iiraane, in ay Syria u dhaqanto sida wadamada kale, gaar ahaan sida Falastiiniyiinta iyo sida kooxda kale ee awoodda badan ee wadanka ka dagaalantay Lubnaan iyo Xisbullahi. Waxaana la sheegay in diblomaasiyiinta labada dhinac ee berihii ugu dambeeyay ka wada hadlayeen sidii Iiraan ay mowqifaadkeeda ku aadan la dagaalanka hanuuniyadda ay uga dhaadhici lahayd madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Cali Asqar Khaaji oo ah sarkaal sare oo la taliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo ergeyga gaarka ana ah ee haya farsamaynta iyo la socodka arrimaha waaweyn ee wadankaasi, ayaa la kulmay.
Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Syria, Ayman Raacadi, waxayna ka wada hadleen shirkii 22aad shir duceed ka dhacayay magaalada Astana, iskana weydiiyeen sidii loo jooji lahaa falliwaalida ka socota wadanka Suuriya. Suuriya waa dalka kaliya Carbeed ee intay Israa'iil weerarto aan weligoodii allahooda xabad dambe dib juc ugu siin, marka laga reebo dalka Masar oo marmarka qaarkood ay yidhahdaan waxaan ku dhufanaa sawaariikh khalad ah oo aanan u wadin. Si kastaba ha noqotee, tan iyo 2005-tii Israel waxay qaadaysay weeraro isku xigxiga, waxayna sheegaysay in ay burburinayso marba goobo ay ku tilmaanto inay yihiin kuwa istaraatiiji oo Suuriya ku yaala. Waase la kari waayey xukuumadda Bashaar al Asad ee Syria in ay jawaab celin bixiso. Iiraan ayaa dhowaan wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda markii uu tegay Suuriya wuxuu u sheegay hal arrin, taasoo ah in ay Suuriyaanku ay wax ka bartaan sida ay dalalka kale wax sooga caabiyaan oo Iiraan ku jirto, xataa hadday doonaan ha sameeyeen jabhad dowladda taageersan oo awood leh oo madax banaanaata, loona gacan baneeyo markaasi la dagaalanka Israa'iil si markaasi loogu helo. Inkastoo Suuriya dadkeedu aada u kala qaybsameen, isla markaana ay ku kala qaybsameen dagaalada sokeeye, haddana weli lagama hadhin dabaheetinta. Weerarka Maraykanku uu qaadayna wuxuu ka dhigayaa in Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe marka uu dadka la hadlayo iyo dowladaha uu leeyahay waxaan ka doonaynaa xabad joojin iyo inaysan xabaddu sii fidin, laakiin bedelku way ka duwan tahay waxa uu ficlan ka qabanaya gudaha waddanka. Waxayna u eegtay marmarka ka dambeysa in Maraykanku uu sii fidi karo colaada, maadaama uu wadamo horle weerarka ku qaaday. Maraykanka ayaa sidoo kale la filaya in weeraradan uu bilaabay ee ah duqeynta goobaha ay fadhiyaan kooxaha Shiicada ee sida weyn uga soo horjeeda joogitaankiisa Ciraaq iyo Suuriya in ay mar kale albaabada u furto weeraro aada u xoogan oo dhaca. Bartamihii sanadka ayay ahayd markii askar badan oo Maraykan ay ku dhinteen weerar ka dhacay xuduudda waddanka Urdun, kadib markii ururo fadhiya waddanka Ciraaq ay weerar aada u culus kusoo qaadeen Maraykanka, islamarkaana ay halkaasi ku dileen ugu yaraan saddex askari oo Maraykan, halka ay tobaneeyo kalena ay dhaawaceen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inaysan iyadu ku lug lahayn dagaalada Bariga Dhexe, balse ay doonayso waxay ugu yeedhay iska caabin iyo weliba ka hortag qal hangool ah oo faraara leh in laga geliyo markaasi dhuunta, ay yidhahdeen kooxaa doonaya inay gobolka soo jiidhaan. Balse ficlan waxa ay Maraykanku sameynayaan taa way ka duwanta ee waa dagaal aada iyo aada u weyn, sida ay wararku ay sheegayaan. Ugu dambeyntii, markaasi Maraykanku waxaa dhacay in uu kasii qayb qaato weerarada iyo dagaalada, weerar iyo weerar celiska iyo fidinta colaada. Taasina haba yaraatee waxay muujinaysaa sida marba marka ka dambaysa dowladda Maraykanku ay ka soo soko dhacayso wixii laga filayay dagaalada sokeeye. Haddana weli lagama hadhin dabaheetinta. Weerarka Maraykanku uu qaadayna wuxuu ka dhigayaa in Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe marka uu dadka la hadlayo iyo dowladaha uu leeyahay waxaan ka doonaynaa xabad joojin iyo inaysan xabaddu sii fidin, laakiin bedelku way ka duwan tahay waxa uu ficlan ka qabanaya gudaha waddanka. Waxayna u eegtay marmarka ka dambeysa in Maraykanku uu sii fidi karo colaada, maadaama uu wadamo horle weerarka ku qaaday. Maraykanka ayaa sidoo kale la filaya in weeraradan uu bilaabay ee ah duqeynta goobaha ay fadhiyaan kooxaha Shiicada ee sida weyn uga soo horjeeda joogitaankiisa Ciraaq iyo Suuriya in ay mar kale albaabada u furto weeraro aada u xoogan oo dhaca. Bartamihii sanadka ayay ahayd markii askar badan oo Maraykan ay ku dhinteen weerar ka dhacay xuduudda waddanka Urdun, kadib markii ururo fadhiya waddanka Ciraaq ay weerar aada u culus kusoo qaadeen Maraykanka, islamarkaana ay halkaasi ku dileen ugu yaraan saddex askari.